Meeyarkoo naga durugsanaana waanu ku darsanay uun. Waxaan nidhi war meesha waxay maraysaa dhowr iyo 40 baa imika harsan. Barakaatu. Salaan badan kadib, ururka Qabanqaabo ee shirka qabtay waa ku hambalyeynayaa. Dhammaan intii halka ka qayb qaadatay qaaraankuna waa mahadsan yihiin. Waa waqti dambe oo markii la arkay waqtigu dambeeyay baan wasiirada afkay saaro, kadibna kelmad loo baaleeyay waxaan ku faqay nin ma odhan waayo. Waxii gaaranahay wasiiradan joogay iyo intii aan markiis gaaraynay baan isweydiinay uun. Meeyarkoo naga durugsanaana waanu ku darsanay uun. Waxaan nidhi war meesha waxay maraysaa dhowr iyo 40 baa imika harsan, 20,000 bajetkay ugu jirtaa. Allah barakeeye wasiirka waxbarashada bajetka u geliyey oo iskuulka marka hore ugu jirtaa. Dhowr iyo labaatanka kalena aan qaybsanano anaga iyo meeyarka iyo maca maareeyaha iyo wasiiradu aan qaybsanayna xisbigu. Marka inta tan aynu ku faataxaysane, waa mahadsantii khayr wanaag baan jirtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.